Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan, waxaynu usii siqaynaa qaybtii dambe oo wakhtiguu sii foorarsaday. Arrimaha loo baahan yahay in wax laga ogaado waxaa ka mid axkaamu alictikaaf wa aadaabu alqiyaam. Ictikaafka iyo nidaamka uu islaamku u dhigay degitaanka masaajidka la degayo iyo aadaabta qiyaamuleylka. Aadaabtaasi haynoo dambaysa, laakiin kelmaddeenna kooban insha allah waxaynu ku qaadan doonaa qofkii ictikaafaya macluumaadku u baahan yahay inta u muhiimsan. Haddii uu ictikaafayo masaajidada iyo hadduu xaramka ictikaafayo labadaba waa waxuu u baahan yahay. Ictikaafku markiisa hore waa mashruuc oo wax jiro weeye. Qur-aankana tacriifkiisa horta waxa wey in masaajidka la dego, Ilaahay daraaddii aada u degto oo aada ku xasisho, wakhti kooban ba ha ahaatee. Degitaanka masaajidka la degayo Ilaahay daraaddii aada u degaysaa la yidhaha ictikaaf. Qur-aankana Ilaahay uu ku sheego, waxau uhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka ama xaasaskiina waxa ka dayna, hala ciyaarina idinka oo ictikaaf ku jira. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yactakif fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Nebiguna tobanka dambe bisha Ramadaan masaajidkuu degi jiray, saasuu u badnaa. Weliba wuu kordhiyey sanadkii uu dhimanayey ama uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sanadkaana 20 buu ka dhigay ictikaafka. Sidaasaa Bukhaari ku sugan. Ictikaafku wuxuu ka hirgeli karaa un meel masjid lagu sheego ama masjid ah. Dee way kala duwan yihiin mawlac iyo masjid. Meel dul qaawan oo iska yaro dayran masjid ma aha, laakiin masjidkii jamaca iyo jumcada lagu tukanayay ayaa ictikaaf noqda. Sidaasaana culimada islaamku ay u badan yihiin. Qayb ka midabaa waxay leeyihiin labada xaram iyo Qudus uunbaa lagu ictikaafi karaa, laakiin qowlkaa horea loo badan yihi, maadaama qur-aanka Ilaahay uu sheegay masaajid, almasaajid, lafdulmasaajid buu sheegay qur-aanku. Marka in masjid oo dhami soo galayo lagu ictikaafi karo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Rag iyo dumar labadaba mashruuc buu u yahay, oo ragguna u ictikaafi karaa, dumarkuna u ictikaafi karaan. Dumarka shuruudda u wehelisaa waxa weeye hadday xaas tahay waa inuu idan jiraa oo ictikaafkii idan ay u qaadataa. Waalamnu min alfitna, iyo in fitno laga aamin yahay oo ruuxa dumara wax dhiboo soo gaadhaya aanu jirin nafteeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda. Muddada ugu yar cinda aljumhuuri laxda. Jumhuur lfuqahaa, culimadu si ay u badan yihiin, waxa weeyaan ictikaaf waxaa la odhan karaa muddo yaroo kooban. Marka waa inaad aqoontaa leedahay mar wal ood masjid Ilaahay soo gashaba, sidaad albaabka usoo gashee ducada akhrido, allaahuma aftax lii abwaaba raxmati, markaad tidhaad soo gasho waa inaad qalbiga ku qabataa inaad ictikaaf galaysana. Intaad tukanayso, intaad casharka dhegaysanayso, maaha Ramadaane, fii kayri Ramadaanna waa inaad markaa ictikaafkii ku jirtay noqonaysa, ajrigaasi uu kuu socdo. Ictikaafkaas ma shardi bay u tahay inuu qofku sooman yahay, mise inuu sooman yahay inuu soomanayn labadaba waa ugu hirgelaya, isagoo sooman iyo isagoo aan soomanayn? Waxaa raajixa, daliilkuna xoojinayaa, qofku ama ha soomanaada ama yuu soomanaanin, habeen iyo maalin mar walba ictikaafku waa suuragal. Xadiidkii Cumar ibnu Khadaab uu warinaya baana daliilu ah. Nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wakhtigii aanan islaamin ka hor ayaa nadar ku galay habeen inaan xaramka ku ictikaafo, nadarkaagii fuli buu nebigu yidhi. Dee habeenna lama soomo. Marka xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay soomku inaanu shardi u ahayn. Qofka doonaya muctakifka ah, waa sababta aynu usoo horreysiine tobankii dambe maadaamay soo dhow yihiin, goormuu bilaabayaa? Wuxuu bilaabayaa maalinka bishu ay tahay 19 galabnimadeeda, intaan qoraxdu dhicin waa inuu masaajidka sii galo, liannahu habeen tobanka dambe haddaad ictikaafayso, dee 20kii hore waxay ku dhammaanayaan qorax dhaca. Habeenka 21aadna wuxuu bilaabmayaa markay qoraxdu dhacdo.
Markaa si aan fursaddu ku dhaafin waa inaad sii diyaargarowdo oo maqribaad ka hor masaajidka aad sii gasho. Ictikaafku muxuu ku buraa? Waxyaabo dhowra buu ku buraa oo uu ka mid yahay inuu masaajidkii ka baxo qof. Ictikaafku waa laba qaybood, midi waa waajib oo ka nadarka ku galay qof, midna waa sunne. Mid kastaba ahaadee, mar hadduu ictikaafku iyo ka isku xidhiidhsana mutataabica la idhaahdo, waxa uu kaaga go'ayaa inaad ka baxdo cudurdaar la'aan masaajidkii. Waxyaabaha cudurdaarkana waynu sheegi doonaa. Haddaad iskaba baxdo ood ka tagto, dee wuu go'ay, salaadaad ka baxdoo kale. Waxaa jebin kara inuu qofkii galmo iyo wixii ku xeeran ee la yidhaahdo muqadamaat uljimaac uu sameeyo, way jebin karaa.